Magacaygu waa Cabdiraxiim, waxaan ka socdaa shabakadda Hees News. Wasiir, waxaad ka mid ahayd xukuumaddii hore, xilkan hadda aad haysaa haysay xukuumaddii waqtigeeda ugu dhammaaday, xilkii way wareejisay, isla maantana xilkunbaad haysaa. Waxaad ka mid ahayd guddidii wadahadallada Khaatumo, wadahadaladii xukuumadda cusub wax wadahadaloo dambe iyo meel la isugu yimid lama hayo. Cali Khaliif dhowr jeer oo warbaahinta ka hadlay wuxuu ka sheegay in wadahadalaas ay daciif u socdaan, in ilaa hadda wax wadahadal aan si fiican socon. Sidoo kale Cali Khaliif daraad maalin dhowtole baarlamaan buu ku shiriyey Laascaanood, Somaliland gudaheediya, isagoo baarlamaan Somaliland leedahay, isna baarlamaan gooni ka shiriyey. Macnaheedu maanahayn laba dowladood isku hoos dhisan. Sidoo kale wadahadal waxa ugu dambeeyey.
Waa runtaa weeye. Runtii juhdi badan baanu gelinay arrinka ku saabsan sidii aynu heshiis u gaari lahayn innaka iyo dee dowladda Somaliland iyo ururka siyaasiga Khaatumo. Waxaanu ku soo gabagaboobay heshiis ka dhacay magaalada Caynabo ka dhacay ayuu ku soo gabagaboobay bishii November waxaan malaynaya haddaan sidaan si fiican xusto. Marka arrinkaa wadahadalkii wuu gabagaboobay, waa fulintiin waxaa hadhay. Marka fulintii qodobo ka mida already waa la wada gudagalay. Wixii hadhay oo ay ka mid ahayd mataqaani dib loo furo constitutionkana weli waa inoo qabiyo, laakiin arrinkaa waa lagu guda jiraa, heshiisna wuu dhaca. Marka wadahadal dambe inooma hadhnay, waa fulintii wixii lagu heshiiyey un ayuunbaa inoo hadhay un.